Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wsali allahuma cala nabiyina wa mawlana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Almanduuma lilimaam Cabdullaahi bni Abi Daawuud ibn Alashcath Assajistani. Shalay waxaa darsigeena u dambeeyey ee beytka sagaalaad: waqad yunkiru ljahmiyu aydan yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqul yanzilu ljabaaru fi kuli laylatin ila kayfa jalla alwaaxid almutamadixu. Ila طaabaqi dunya yamunu bifadlihi watufraju abwaabu samai watuftaxu. Yaqulu alaa mustaqfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu. Rawadaka qowmun laa yuraddu xadiiduhum, alaa khaaba qowmun kadabuhum waqubixuu. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin waziraahu qidman tuma Cuthmaanu larjaxu. Warabiicuhum khayru lbariyaati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Wainahum larahdu la rayba fiihim calaa nuujibi lfirdowsi min nuuri tasraxu. Saciidun wasacdun wabnu Cawfin watalxatu wacamiiru Fihrin wazubayru lmumaddaxu. Waqul khayra qowlin fi saxaabati kullihim walaa taku طacnan taciibu watajraxu. Faqad naadaqa alwaxyu lmubiinu bifadlihi wafi lfatxi ayu fi saxaabaati tamdaxu. Faqad nadaqa alwaxyu lmubiinu bifadlihi wafi lfatxi ayun fi lisaxaabaati tamdaxu. Ihbaatu ru'yat illahi tacaala fi laakhira baynu shalay soo marnay. Waxaa kaloo uu baabaystay imaamku raximah llahu tacaala ihbaatu sifati alyadayni lilahi tacaala. Waqad xaqiiqa yunkiru, waa inkiray, aljahmiyu, ninkii Jahmi la dhihi jiray, aydan sidii hore si lamida wuxuu inkiray yamiinahu, yamiinka Alle ayuu inkiray. Walxaal buu inkiray oo diiday kiltaa yadayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadaynkiisu tanfaxu ay burqinayso bilfawaadili, fadliyaalo iyo khayryaalo ay sii daynayaan oo burqinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa shalay baan soo sheegnay: laa nushabbih walaa nukayif walaa nucatil, laysa kamidlihi shay wa huwa asamiicu lbasiir baan lehay. Laysa kamidlihi shay. Ilaahay yadda hadduu sheegtay, Yadun taliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi min gayri tashbiihin walaa tactiilin walaa takdiib. La taataaban maayo, loo dhowaan maayo. Axaadiidta nabiga iyo qur-aanku intaba uu ka warramay. Khalaqtu biyadaya, waa kii nabiyullaahi Aadam markuu ka warramayay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu labadiisa gamcood ku abuuray. Shaydaan markii lala hadlayay ama Ibliis ayaa waxaa lagu yidhi: maxaad u diidan tahay inaad u sujuudid addoonkaas asaga ah oo waxa weeye aan abuurtay oon gacanteyda ku abuuray? Adiga marka shaqadaadu ma aha gacanta inaad kayfiyeysid ama taadoo kaleeta aada soo xusuusatid, lianna awoodda laguma siinin adiga. Sidaa unbaad ku rumayn. Laysa ka midlihi shay unbaad leedahay, wa huwa asamiicu alcaliim. Samcigii waa la sugay, basarkiina waa la sugay, wahuwa samiicu lbasiir. Waqad yunkiru, waa inkiray aljahmiyu, Jahmi ninkii la dhihi jiray, aydan sidaas oo kale. Marka yamiinka la cabirayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiltaa yadayhi yamiin baa la odhano, bidixda nuqsaan baa ku jirta, saa darteed awooddaasaa la siiy. Bal yadaahu mabsuutataan, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama walsamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Sidaa ay ku soo aroortay, yacnihi maaragtay, asxaabu salaf ama asxaabu alxadiid yamuruuna asifaat kama jaa, siduu sifaatku ku yimid bay u marin jireen. Wixii si gooniya tafsiir iyo caddayn iyo bayaan loo siiyey sidiisaasaa loo siin, laakiin wixii mutashaabihaad ah ee adiga cumqigeeda aan lagu caddaynin inaad sii dabagegeshid lama ogola, waa lagu halaagsanaa. Huna aayaat muxkamaat wa ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha ayaa la yidhi. Nabigana Caaisha markuu la hadlay wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, umuna Caaisha: yaa Caaisha, idaa ra'ayti aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, haddaad aragtid buuri dadka mutashaabihaadka raacraaca, ka taxadar buuri oo ka carar oo iska ilaali, waa kuwa Ilaahay ummadda oga digay eh, faxdaruu fa ulaa'ika aladiina sama allahu. Amaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala toosnaanta iyo caqliga fiican iyo maskaxda fiican Ilaahay uu kaalmeeyey inuu sida saxda ah fahansiiyo, kuwaas ayagu sifaadka si walbo ku yimid iyo si walba oo nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ay ku fasireen, salafka ay ku fasireen bay raacinayaan. Wakiltaa yadayhi, Rabbi labadiisa gacmood, tanfaxu way burqinaysaa weye, bilfawaadili, fadliyaale ayay sii daynaysaa wey, oo 24-ka saac Ilaahay fadligiisa ayaynu markaa ku nool lahay. Wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadli cadiim. Ihbaatu sifati nuzuuli illahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degidiisa, laa siyama aakhiri leyl. Waqul, waxaa tidhaahdaa: yanzilu, waa inzaalaa, waa soo degaa, aljabbaaru, Allaha jabbaarka ee qasbidda badan ee weynanka badan, fii kulli leylatin, habeen kasta kulligii kulliga dhexdiisa, bilaa kayfa ama bilaa kayfin, yacnihi maaragtay jalla weynaa, alwaaxidu, Allaha waaxidka, almumadixu almuttasifu bikamaali ljamaali baa la yidhaha, almuttasifu bilkamaali walitmaam. Jalla weynaa oo waaxid ah, jalla weynaa alwaaxidu, Allaha waaxidkay weynanka badan, jalla jalaaluhu, almumadixu almuttasifu bilkamaali waljalaali baa la yidhaha. Ilaa tabaqi dunya, adduunyadan soke, yamunu xaala kownihi uu galladaysanayo o firdhinayo o sii daynayo, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, markaasaa la faydaa, abwaabu samaai, samaawaadka albaabadoodaa la faydaa, wa tuftaxu, weliba albaabada weyn baa la ballaqaa. Tafriijka hore waxaa dhihi, yacnihii hadday daaqadiya wax jiraan waa la faydaa, tuftaxa dambena albaabada waaweyn ba u celi.
Yaquulu xaaluu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: alaa hooyaay, mustakfirun mid dembi dhaaf dalbaya ma jiraa, kaasoo yalqa la kulma bacda dalabi istikfaari, markuu istikfaarta weydiista kabacdi, haafiran xaaluu yahay mid loo dembi dhaafay, faa'iiday oo khayrobo barakoobay. Wa mustamnixun ma jiraa mid maal dalbaya? Imnaaxaasi minxiga marka laga hadlayo ama manxiga waxaa la yidhaahdaa asal ahaan innaga dhaqankeena Soomaaliya, markuu qofku geel u dhalo oo adigana waxba aada cayr tahay oodan xoola haysanin, baa waxaa la yidhaahdaa 30 halaad oo kalea u dhashay, markaasuu laba halaad saddex halaad buu ku maalinaya, hadhow markay guraanna waad soo celin. Marka hadda laakiin siismadii weynayd baa loo jeedaayo wax walba, yacni waa kii xadiidku ahaa: man yas'alunii, yaa waxay weydiista, oo fa ucdiyahu aan siiya, man yadcuunii, yaa i barya, oo fa ujiiba an ajiiba, ida saalaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi ila aakhiriha. Wa mustamnixun ma jira mid yacnii siismo dalbaya, khayran ka bedel khayr mid dalbaya ma jira, wa risqan risqi mid dalbaya ma jiraa, kaasoo fa yumnaxu la siiyo oo loo buuxsho qandiga iyo keeshadda loo buuxsho laga dhargiya markaa yidhaahdo. Rawaa waxaa wariyey daaka kaas qowmun, qowm ayaa wariyey, laa yuraddu aan laga daba hadlin xadiiduhum, warkooda aan la radin karin oo la taataaban karin. Alaa hooya, khaaba waxaa khasaaro hogo halaagsamay qowmun, qolyo kale ayaa halaagsamay, kuwaasoo kuwa aan soo sheegnay cagsigooda, kadabuuhum beeniyey xadiidka nusuulka beeniyey. Waa mutawaatir, 30 ka badan saxaabi baa tukanaysa. Mutawaatir marka loo yaqaanana min xaysu almustalax, Alfiyat alciraaqi marka la maxaa la yidhahdaa? Xadiidka mutawaatirka waa xadiidka labeeya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hooye, qaaba waxaa hogo halaagsamay qowmun qolyo kadabuuhum beeniyey oo xadiidka iyo inzaalka Rabbi inkiray. Wa qubixuu, weliba kuwaasi waa lagu xumaan falay wey, waa la kharibay. Wa qubixuu, waa la kharibay, kuwaas way kharibeen, kuwa kharibay wey. Haddii hadda qofka asal carabiga marka laga cabirayo siiqa ficilka caadiga sariixa iyo ficilka majhuulka marka laga cabiro, waxaa xeel dheer ficilka majhuulka. War ninka hebelaa ka hor wuu kharimay iyo war ninkaa iska daa, ninkaa la kharibiya, ninkaasi waa ninkaasi balaayaa ku dhacday, waa baloobay, taasaa ka xeel dheer markaa iyada. Qolyahaasi waa qolyo lagu xumaan fulayoo falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay Ilaahay jidkiisii iyo khayrkii iyo wanaagga ka leexdeen, waa Jahm bnu Safwaan iyo Jacd bnu Dirham iyo raggiisii iyo ahlu dalaalkii ayaa iyagana la kharibay. Xagga inzaalka markaan ka hadlayno, waxba si dheeraan fara badan iyo faahfaahin badan oo baahno, adiga inzaalka uun rumee, kayfiyadu usoo degaya, walkayfiyatu majhuul waliimaanu bihi waajib. Wasu'aal kayf, kayf haddaad tidhaahdid, yaa yacni maaragtay Nebi Maxamed markuu weydiiyey Jibriil ee yidhi iga waran saacadda qiyaame, wuxuu ku yidhi midkaad weydiinaysid kama yaqaano kan weydiinaya. Kayfa adigu kayf dheh, kayf midka kale adigu kayfa dheh, ya sidee dha adigu markaa iyada, lianna awooddaada ma aha. Caalam lculuwi, kitaabta Caalam alculuwi aada u akriya, waxaan kula talinayaa Caalam alculuwina aada u akrisaan, lianna caalam alculuwi markaad si fiican u baratid, awoodda fahanka ah qadarkaagaad ogaanaysaa, qadarkaaga ayaad ogaan. Waxyaalo waxaa jira adiga awooddaadu ay dhanta. Haddaad diyaarad yar haddaad raacdid, fooqaqan dhaadheer iyo waxaan arkaysa iyo buurahiiyo badda iyo wax yaroo daxiray ah oo yan yan ay noqonayaan. Adiga maxaad u malayn markaad dabaqa markaad hoos taagneed, adiga quraanjada, quraanjo xataa fayraska ilima aragtayda waad ka sii yartahay adigu. Marka caalamulculuwi samaawaadka iyo maaragtay maxaan ku dhahay ii sheeg, waa kii xadiidkii nabiga ina Allaha khalaqa malakan, yani maxaan ku dhahaa ii sheeg, suuratuhu ka suurati dik, rijlaahu taxta araadiin wa ra'suhu maqruunun bilcarsh, yaqulu subxaana ma acdamak. Ciddidiisa keliya waxay ka weyn tahay dhulka iyo badaha iyo beriga iyo waxa ku dhex jiro o dhan.
Unkadkaad arkaysid waa malakun muwakilun bisaxaaba macahu maxaariqun binnaar yasuuqu biha bisaxaaba. Codkan unkadkeed maqlaysid waa markuu leeyahay isku gudaama, markuu guulguulayo weeye daruuraha. Hilaacan iyo waxaan aad arkaysa biriqdan oo markuu shaabuugga daruuraha intay ku dhaga adeegaan ku dhufanayo. Nabiguna wuxuu lahaa samadu jiiqjiiq bay tiri oo malaa'ig baa ka buuxda. Maxaad u malayn marka jannadii la yidhi Baytulmacmuurka 70,000 oo malag baa soo gashay, dibna oogama soo laabtaan. Malaa'ig waxaa jirta badda adduunka ama biyaha adduunkaba yaalla intaad aragtay adigu haddii halkaa lagaga shubo hal xaba tif ka soo dhahay nin baa jirta. Malaa'igta sidaas ah waxa weeye waxaaba laga yaabaa inay qaado Sidratulmuntaha caleemaheeda dheg ka mida inay qaadaa laga yaaba. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaa la yidhi dhulalka iyo waxa ku dhex jiro dhan haddii la duuduubo oo samada lagu dhex tuuro waxay la mid tahay adoo diyaarad saaran oo fargashigaaga intaad iska saarta dhulka ku tuuray. Rajama laga qabaa in la arko saas oo kaleeto wey. Haddaba wasica kursiyuhu samaawaati, kursigii ka waran marka ka soo gudub, carshigii ka waran. Malaa'igta carshiga haystee tamaaniyada la yidhaahdo bariiqooyinka ay ku samaynayso dhulka markay farahooda saa u baraaqiyaan inta udhaxaysaa qaadi karta waxa ka hooseeya o dhan carshiga. Carshiga xubnihiisa jilfaha saarsaaran baaba ka weynba. Allihii marka carshiga kun yiri ee fakaana u ahaaday, adiga intuu wax kaa tusay ee lagu iftimiye kaliya ka raac, meelo kale ha isku laclaacin, awooddaa malihin. Warkaa ma fahanteen? Saa ogo markaa yadaha wey. Idan marka waxa weeye bacdu salaf ba dharbaaxi jiray Cabdullahi Mubaarak iyo rag lamida, ragga aadka u caqiido fiicna, kayfa iyo kayfa iyo waxa markay dadku sii wadwadaan wayba dharbaaxi jireen, cawla dab yeela dhihi jireen kayda. Idan marka waxa weeye axaadiidta mutawaatirkaa caddaynaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala yanzilu fi aakhiri ila tabaqi dunya yamunu bifadlihi, waana wax inaga inoo fiican oo khayr inoo ah. Fatufraju abwaabu الsamaai watuftaxu, yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayra warisqan fayumnaxu, rawa daka qowmun laa yuraddu xadiiduhu, alaa khaaba qowmun kadabuuhum waqubixuu. Inzaalka marka nufawidu walaa nuawil, waan bandhigaynaa maba ta'wilinayna. Adiga yacnihii awoodda in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddii jawaab loogana lagu yidhaahdo haddii qoraxduba isku mar oma soo baxda dadka umana dhacdo, habeenkuna markay kuwan habeen u tahay Australia iyo America waxay u tahay habeen, say ku dhici kartaa? Man khalaqa ashamsa waman khalaqa alleyla waman dabbara Allah. Adiga maxaa ku geliyay marka isbeddelka habeenkii ee dharaarta? Bal wax iga sheegda kolka hore. Marka waxa weeye qaabkaa weeye.
Su-aal sheekh, marka tafwiidka oo kale ma tafwiid bilmacnaa ba mise waa kayfiyad?
Tafwiidka marka hadda mathalan tusaale ahaan oo kale in Allaha yanzilu la yidhahdo, inzaalku waa xaqiiqi, waa xaqiiq wey. Marka waa tafwiid bilmacna, macno ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dego unbaad saa ku rumayn marka ilaha wey, oo waxba adiga shaqadaada ma aha. Caqiidatu ahli sunna fi saxaabati. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin waziraahu qidman uma Cuthmaanu larjaxu. Waqul waxaad tidhahdaa ina khayra annaasi, dadka midka ugu khayr badan, bacda Muxamadin, Nebi Maxamed gadaashi, wasiiraahu labadiisa wasiir weeye, qidman yacnihi qidman yani horgelinta ama horraysiinta, uma Cuthmaanu wey alarjaxu, Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa baa thalitha. Wa raabicuhum ka afraadna khayru lbariyati weeye. Wa raabicuhum ka afraad khayru lbariyati, yacnihii marka khayrulbariyaha laga reebo, mar walba khayrulbariya haddii la itlaaqo wa Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Bacdahum bacda ma dakarna wey Caliyun kaa'inun Caliyun weeye, xaliifu lkhayri, mid la yani gaashaan guursado oo garab laga dhigto mid u khayr badan xaal yahay. Bilkhayri fi lkhayri munjixu, bilkhayri ay fi lkhayri, khayrka dhexdiisana munjixu mid ku bulaalay uu yahay. Cali waa mid khayrka ku bulaalay. Law ucطiyana araayata gadan rajulun yuxibu Allaha, Ilahay uu jecel yahay, warasuul, asaguna Ilahay rasuulkiisa jecel.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk masiyo gooniya buu siiyey. Waxaad tidhaahdaa Nebi Moxamed, maxaan dhahnaa khudbada markaan akrinayno? Waxaan dhahnaa: alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum. Markaan dhahno in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bacda aan nabiga ku salna maxaan dhahnaa? Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin aladiina qaduu bilxaqi wa bihi yacdiluun, Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy wa can saa'iri asaxaabati ajmaciin wa canna macahum ya ajwad alajwadiin. Idan waxaa jira qolyo waayahan dambe iska faataa dhuglayaalahoo Cuthmaan ka hormariya Caliy, saa darteed buu uma alarjaxu u yidhi. Markaa yidhahdo Caliy, haddii hadda la weydiyo la yidhahda adiga Cuthmaan kiinee khayr badan, wuxuu li Cuthmaan baa iga khayr badan. Cuthmaan haddii la yidhahda Cali baa kaa khayr badan oo waxba kama qabo, laakiin tartiibka iyo nidaamka iyo siyarkaa sax saa ku ah. Idan waxba dhib male, saxaabadu yaan la isku dirin. Wa raabicum ka afraadna khayru lbariyati marka laga reebo saddexda aan soo sheegnay ka afreeya khayru lbariyati isagu waa budo gooni u tuman, cidna lalama simo. Budo gooni u tuman ma taqaanaa? Masagada markii la tumo waa la wadhaa, soo maaha? Markii la wadhano xoogaa markay qoraxda yar taallo baa lagu celiyaa. Maxay dabkaa lagu waxaa lagu celiyaa mooyaha. Marka haddana maa la tumaa mise waa la shukulaa? Waa la shukulaa. Markii la shukulo bahal buunshe la yidhahdaa laga saaraa. Buunshe, buunshahaasaa la wadaa xoogaa ama waa la dabuuriyaa, waa la dabuuriyaa. Asaga waritaankiisu qoraxda looma dhigo, masaf kalaa lasii dul saaraa, qoraxdiina dushay kaga dhici, wuu dabuul markaa sinjiir buu yeeshaa. Marka hadhow baa mar labaad si fiican tib culus loogu dhuftaa. Buda yaro waxaa laga soo saaraa mararka qaar masagadii jaliil ahayd markay kaa adkaato ayaa lagu adkeeyaa, markay kaa jilicdaan ujeedaa, markay jilicdo ayaa lagu adkeeyaa, qudaha ama dhuraha ama irbaha ayaa saa loola mariyaa. Buda yar baa jirto khaasa oo buunshaha laga sameeyo, sinjiir yar laho, meel baa lagu guntaa. Hadhow markii subaga la shiilayo ayaa lagu daraa. Heemaar baa la yidhahdaa. Marka maxaa la yidhaahdaa? Heemaar. Af Soomaaliga xalaqaadkaa lagu bartaa. Ninba ninku xalaqaadka iyo raacashadiisa iyo kitaabta ka badan yahay bu af Soomaaliga ka yaqaana, saa ogaada. Weliba rag badan waa inaad af Soomaaliga la raaxatay, khaasatan albadawiyiin, ragga reer baadiyaha. Hadda dalabatul cilmiga dhibaatada haysta waxay tahay, waxa weeye qaar baaba af Soomaaligiiba ku adag yahayba. Jaamacado sarsare kasoo maxaa tahay kitaabkan akri, markaas waxaa laga yaabaa inuu marka waxa weye waxba dhaqaajin waayeba. Af Soomaaligu marka waa muhim jiddan, muhim jiddan waaye. Waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun weeye, xaliifu lkhayri kaainun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, waa mid khayrka ku bulaalay oo wanaagsan oo khayr qabe aan wax loo dhigaba lahayn. Wa inahum raggaa la soo sheegay iyo rag dambe oo gadaal ka iman doona oo lixoo lagu dari doono, la rahdu waa koox weeye iyo guuto iyo kutlo, laa rayba uusan shaki ku jirin fiihim dhexdooda inay yihiin. Waxaa la yidhahdaa alrahd markii la yidhahdo waxaa la yidhahdaa cadadun duuna alcashra ama alcashra wamaa taxtaha baa la yidhahdaa, 10 iyo waxa ka hooseeya waa la yidhahdaa, 10-na waaba la iska dhahaaba. Laa rayba fiihimu anahum hee casharatu lmubashiriina fi ljanna baa laga hadlaya, inay yihiin kuwo jannada loogu bishaareeyey. Kuwo badan oo kaleo jannada loogu bishaareeyey baa jira oo aada iyo aada u tiro badan oo jaqaf jaqaftooda jannada laga maqlay iyo kuwo kaloo maxaan ku dhahaa ii sheeg baa iska jira siyaabo kala gedisan, laakiin waxaa laga hadlayaa rag gooni loo sheegay baa laga hadlayaa. Wa inahum larahdu wey, laa rayba fiihim, shaki kuma jiro, kaa'inuuna inay ahaanayaan, kaa'inuun inay ahaanayaan calaa nujubi lfirdowsi, jannada Firdowse la yidhaahdo hee halaheeda kuwa ay la foofaan. Oo yacnihii nujabka asalaan waxaa la yidhaahdaa ama najiibka waxaa la yidhahdaa geela halyeega aadka u qurux badan ee aydinka ee wanaagsan baa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi markay dhintaan naftooda waxaa la gelinayaa fii xawaasiri tuyuur, shimbiro cagaaran gulgulahood baa la gelinayaa. Shimbirahaasi maalintiina jannaday soo daaqaan, Habeenkiina waxay usoo hoydaan qandiyo carshiga ka laadlaada. Tasraxu markaasay la foofi, ama tasraxu way la foofi, binnuuri maca nuur, yacnihi calaa nujubi lfirdowsi, calaa nuuqi lfirdowsi, jannat lfirdows halaheeda ayay dusha ka saareen. Gaadiidka markaa maxaa loo yidhi? Hadda waxaa jirta gawaari faakhir ah, maraakiib faakhira baa jirta, gawaarida Land Cruiserka iyo baa la dhihi lahaa. Xilligaa gaadiidka la koro ee wax lagu tilmaamo geela ugu sarreey. Marka si lagu fahansiiyo, wuxuu ku yidhi imaamku, geela ugu quruxda badan geela ayagoo ku dul ciyaaraya oo ku dul raaxaysanaya ayay tasraxu fi lfirdowsi alaclaa binnuuri maca nuuri taduuru xaytu tashaa, meel alla meeshay rabtay markaa wax u martay ay la aadaysaa. Markaa yadaa wey ay tasraxu binnuuri maca nuuri xaytu tashaa. Saciidun wa sacdun weeye, saciidun weeye, wa sacdun weeye, wabnu cawfin weeye, wa talxatu weeye, wa caamiru fihri weeye, wazubayru weeye, zubayrkii almumadaxu la ammaanay. Maxaa lagu ammaanay? Anahu xawaariyu nabiy sal ly slam, likulli nabiyin xawaari wa xawaariyu Zubayr. Safiya dhashay bintu Cabdilmuttalib, ilma abti dhahay Zubayr ibn Cawaam Alasadi, awlaadisuna awlaad barakaysan waa taqaanaan. Hadda Curwat ibnu Zubayr ibn Cawaam Alasadi, xitaa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr Cawaam Alasadi, gabadhu qabana Faatimatu bintu Mundirin bay ahayd oo gabadh caalimada muxadithada bay ahayd oo qaraabayba ahaayeen. Caaisha habaryar bay u ahayd ninka la yidhaahdo Curwa. Idan marka sidaas oo kaleeto iyo Cabdillahi ibn Zubayr ibn Cawaam Alasadi oo kaleeto oad garanaysaan oo min alcabaadile ahaa, laysa lahu mathiil, raggaasoo dhan ninkii dhalay buu ahaa. Hooyadoodna haddii aad garanaysaan Asmaa binta Abubakar bay ahayd. Waqul waxaad tidhaahdaa khayra qowlin, qowl midka ugu khayr badan ka dheh, fi saxaabati, fi shani asaxaabati kullihim, dhammaantood. Iska ilaali barhbarh le ya. Walaa taku ha ahaanin dacaanan, durid badana ha ahaan, mid durid badan. Facaal baa laga cabira durid badan. Laysa nabi sal slam badaan walaa tacaana, nabigu ma ahayn calayh isalaatu wasalaam mid durid badan oo tacaana ma ahayn. Oo taciibu marka aad duridda maxaa xigaya markaas? Markaad wax durtidaad wax faadhfaadhi, taciibu markaasaad ceebayni, wa tajraxu markaasaad jarxin saxaabada, waad ku dhiiran, damiirkaa kaa dhiman markaasaad ku dhiiran. Saxaabigaas waxaan lahayn baad iska dhi, ciyaadan billaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaab, asxaabteyda ha caayina. Weliba ninka saxaabada caaya, bacd ulculamaa waxay dhahan wuxuu ku xugan yahay nin Nebi Maxamed caayay, ciyaadan billah, nin Ilaahay tawfiiqda ka hadlayo oo inkaar qaba oo aan barakaysnayn weeye ninka wax ka sheega asxaabtii nabiga ridwaan ullahi tacala calayhim. Faqad xaqiiqe nataqa waa caddeeyey, ay bayana waa ku hadlay oo waa caddeeyey oo waa wariyey, alwaxyu waxyigii, waa diinta kitaabkii sunnada weeye, waxyigii almubiin ee caddaa, bifadlihim fadligooda ayuu sheegay oo caddeeyey. Ma adaa ka qaadi marka? Ma adaa ka leefi oo ka qaadi fadliga iyo quruxda iyo sharafta? Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum, ilaha yidhi, ma adigaa diidi kara? Wa fi lfatxi, suurat lfatxi, suuradda la yidhahdo, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama ila aakhiriha, waxaa ku sugan aayun, aayado isdaba jooga ayaa ku sugan iyo qur'aan tamdaxu ammaanaya lisaxaabati, saxaabada ammaanaya. Maadaa marka yaa kuu sheegay? Adiga Ilaahay baa ammaanay, radia allahu canhum waraduu Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar baa yidhi, ruxamaau baynahum. Adiga marka waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ammaanay, adiga maxaa kuu dirsaday marka? Alfirdows oo jannadu geel ma leedahay? Waa mithaalka une, jannadu geel laguma sheegin. Haddii aad doontana waad heliba jannada, wax walba waa yaalaa markaa yidhaha, laakiin dawaabteeda waxa weeye ma cadda. Waa yahay, liannaha khuliqat min ashayaaiin. Wa Caamiru Fihrin wa Zubayr lmumada, Zubayr Wuu ammaanan yahay dhinac walba nabiga calayhi salaam, waa fariid, waa qof qiimo badan weeye oo Ilaahay sharfay. Waqul, waxaa tidhahdaa, khayra qawlin fi saxaabati kullihim walaa taku tacaanan. Qofkaa saxaabada iyo salafka iyo ummadda carabka la laaclaaca, aakhir khaatim xumuu ku dambeeya. Laakiin wixii baatila waa la sheegi, baatilka waa la sheegi, waxaa diinta sax ku ahayn waa la sheegi. Waayo haddaan la sheegin dee wuxuu iska kharimaya. Marka ida biyaha nadiifta haddaan laga ilaalinin, biyaha qurunka, ilmo yar hadduu intuu ajo soo qaado oo biyihii xareeddaa ku badihi waa u diiday. Marka ay tahay walaa taku ha ahaanin tacaanan yadcanu saxaaba, taciibu marka aada ceebaysid, wa tajraxu markaa aad yacnihi aada jarxisid. Faqad nadaqa alwaxyu, ay bayana alwaxyu wa takallama fiihim, waxyiga almubiin oo caddaa bifadlin fadligood. Wa fi lfatxi, suurati lfatxi soo maa iyo qur-aanka intiisa kaleba aayun aayadaa ku sugan tamdaxu ammaanaya oo sarraysiinaya lisaxaabati, saxaabada markaa yidhaha. Waayahay, intaa waynu isla garanay hadda. Aliimaanu bilqadari, iimaankii soo kuma xigto. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Maraatib liimaan afar baa la yidhaahdaa. In Allaha khalaqa alqadara, waa yahay, wa bilqadari wa ayqin, yaqiini. Maxaan yaqiinayaa? Bilqadari, qadarka yaqiini, qadarkii almaqduuri ee la qadaray, ama adi ha lagugu qadaro ama cid kale ha lagu qadaree, ciddii la rabaa lagu socodsiin lagaalana tashan maaye. Horta yaqiini oo rumee. Fa inahu qadarku hee kaa-inu wuxuu ahaaday dicaamatu ciqdi diini, islaamka taxdiisu tiirka ay ku maranto waa tiir. Qadarku waa tiir, yacnihii sidaasaa loogu marayaa, marka wuu ku marmayaa. Wadiinu diinkuna hee afyaxu ay waasicun, waa mid ballaaran oo waafi ahoo waasaca wey. Meelahan oo kale afar maraatib baa ka laasimtaa qadarka. Horta Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu abuurayna, iraadada Ilaahay baa iska leh, mashii'ada Ilaahay buuna ku dureersadaa. Haddii markaa saddexdaa ay meesha taallo, Ilaahayna wax walboo dhacaya waa og yahay, waana sii ogaa. Halkaa laba qolaa ku baxayso. Qolo qadariya la yidhaha waxay leeyihiin wax walba markuu dhacayo waa ogub. Qof baa toori lagu dhuftay, Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha kama sii warqaban, ciyaadan billah, saasay leeyihiin, waa og xilligaa unbaa lagu baraarugayba. Qadariya la yidhaahdaayo waa qolo khariban. Ibnu Cumar baa su-aal laga weydiiyey, boqolyaha ka hor Ibnu Cumar oo wuxuu yidhi hadday adduunka oo dhan oo dahaba bixiyaan laga aqbali maayo, waaba gaalo, uga gaalaysiiyeyba nimanka yidhi buui Ilaahay horeyba waxba sii ogeyn, qadarka ma sii ogeyn, waaba gaalo. Qolyana waxaa la yidhaha Jabriya, oo waxay dhaheen naxnu mujbiriin. Kuwan qadariyada waxaa qadariya loogu baxay, naxnu waxay dhaheen qadarka xilligaa unbuba dhacaaba. Jabriyadana waxay dhaheen mujbiriin baa nahayoo sida waxaanu nahay qashinkaa banaanka yaallo o kaleeto, qashinkaa banaanka iska yaalla, soo dabayshu dhinacay ka timaado un uma leexinayso. Qadarku waxay dhaheen annagoo iska taagan buu noo iman, halkaa qadaadku nagu dhegi, madax madax buu meel loogu tuuri. Marka haddaan wax dillo iyo haddaan zinaysano iyo haddaan ummad layno, majbuuriin baan nahay, waan qasbannahay bay dhaheen, shuqul kuma lihinba. Kuwaasaa kasii dara, waa kuwa waala kuwaas. Bini aadamku khiyaarba male bay, waa beentood, khiyaar buu leeyahay. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Iska ilaali. Cimraan bin Xusein baa nabiga wuxuu weydiiyey: yaa Rasuul Allah, annaasu yacmaluuna shay wayatakaadaxuuna bih, ashayun qad qada Allahu calayhi min qadari insan? Nacam, qad qada Allahu calayhi min qadari insan. Fa fima nacmal ya Rasuul Allah?
Man khalaqa Allahu liixda almansilatayn yuhayi'u lahu minhu, likulli insaanin muyasirun lima khuliqa lah. Khiyaar baa lagu siiyey, waa laguu caddeeyey sharki wakaa, khayrkiina wakaa, caqli iyo damiir baa lagu siiyey. Adeer is ilaali baa lagu yidhi. Majbuur baan ahay, ha kaa saarto, aday ku taallaa markaa iyada kaa saari maysa. Markaa iyada Qur-aanka iyo sunnada xogaa jaahil weeye waa la dhihi karaa, jahli baa hayo, jahligu jahligaa dee la tacaal oo iska saar. Qadarku marka waxa weeye maarata wabilqadari khayr wa shar, arkaanta islaamka ugu waaweyn buu ka mid yahay, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, haye, wa bilqadari khayrihi wa shari min Allahi tacaala. Idan qadar walba looxa maxfuudka ku qoran yahay, Ilaahayna waa sii ogaa mashii'ada iyo meesha ku dureersanna Ilaahay baa iraadadeeda iskale, qorshaha iyo waxaasoo dhanna Ilaahay baa leh. Adigana waxa weeye waa inaad sidaa u rumaysid. Wa ayqin yaqiini bilqadari, qadarkii almaqduuri ee la qadaray, fainahu qadarku dicaamatu ciqdi diini, diinta iyo arkaanta yacnihi maaragtay taxdeedu iyo istaagideedu tiirka isku taagaysa weeye. Wadiinu diinku afyaxu, asagaaba ballaaranoo waxa weeye wax walba waxa weeye ka waasacsan wey. Innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Fiiri hadda waxa weeye innaa kula shayin khalaqnaahu, annagaa abuurna wey, biqadar, annagaana qorshayna wey. Alaa lahu alkhalqu waalamru, yaan lagu sirin marka, wamaa tashaauuna ilaa an yashaaa Allah. Laakiin wixii shar ah inagoo og Ilaahay inuu ahaysiiyey, haddana washaru laysa ilayk, min cindi anfusina baan dhahayna. Sharkana innaga xaggeenu ka yimid, Ilahay u ilan mayna subxaana wa tacala, iska ilaali. Wa anna kuna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilana yajid lahu shihaaban wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Markay qolyihii ducaadda ahaa ee jinka ahaa ay ka warramayeen, markay soo dada nabigoo nakla salaad subax saxaabada ku tukinaya Qur-aanka dhagaysteen, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba ay dheheen. Idan marka waxaan leenahay waalkhayru kulluhu biyadayk washaru laa ilayk. Sharka agtaada ma aha nena Rabbiga. Ha sharka nagu dhacay waa maxay? Fabima kasabat aydiina wa tacfuuna can kaiir. Wax badanna waad naga cafisaa, waxna annagaaba keensana. Marka iyadaha baasha adigu isa saar, addoon xun baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan oo dhan ka nazah oo ha u quurin. Walaa tunkir, ha inkirin, walaa tunkiranna, walaa tunkiran, ha inkirin oo ha inkirin, jahlan xaddi jahlika, jahalkaaga adiga oo uu ku hogaaminayo, nakiiran, nakiir malaga la yidhaha ha inkirin, wa munkaranna ha inkirin. Waa laba malag. Labadaa malag dadka su-aalay weydiiyaan, su-aalahay weydiiyaanna waa su-aalo la inoo sii sheego, imtixaanku waa laguu sii sheegay, iska jira. Waxaa jira la yidhi qabriga hadda markii imtixaan adduunka lagu qaadayo, dee imtixaanka laysma sheego, qashkana laysma siiyo. Adiga waxaa lagu yidhi laba malag baa qabriga kugu iman doonta markaad dhimatid. Labadaa malag saddex su-aalood bay ku weydiin doonaane, hadda iska sii diyaari: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexdaa su-aalood bay ku weydiin doonaan. Marka labadaa malag nin yahow ha inkirin oo ha diidin, nakiiran nakiir ha diidin, wa munkaran. Labadaa malag malaa'ig ru'aso ahoo la tiriyay ka mid yihiin oo la yidhaahdo Jibraa'iil, malakulmowt, Cazraa'iil baan laakiin nagu iska dhahnaa. Qul yatawafaakum malakulmowt aladi wukila bikum, wukila bikum. Maxaa ku xiga? Munkarun wa nakiirun, catiidun, ridwanun wa malikun wa catiidun wa raqiib, catiidun wa raqiib, ridwan malik. Catiid iyo raqiib ayagu nusuusta waxaa ku cad inuu hal magac yahay, kana catiid iyo raqiib baa la dhahaa, kana catiid iyo raqiib. Laakiin munkar iyo nakiir inay laba kala magac yihiin bay u egtahay. Inta kale laakiin waa la hubaa inay xabad xabad tahay, laakiin munkar iyo nakiir, munkar iyo nakiir. Laakiin raqiib iyo catiid mid walba waa la dhahaa, kana raqiib catiid, kana raqiib catiid. Walaa tunkiran, ha inkirin, jahlan xaddi jahlika, jaahilnimo darteed iska dheh, nakiiran iyo wa munkaran ha inkirin, iska baro oo usii diyaar garow. Walal xawda, xawdkana ha inkirin, xawdka nabigana ha inkirin.
Aaniyatuhu cadadu nujuumi asamaa, yacni maaragtay ha inkirin. Walalmiisaana, miisaankana ha inkirin. Inaka adiga tunsaxu, waa lagu khayr miiri oo waa lagula talin oo waa lagu naseexayne, hawlahaas ha isku inkirin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, intaanan horta ka bixin intaa faqradaa isla socotee, Munkar iyo Nakiir iimaan ahaan u rumee inay jiraan. Aliimaanu bilyawmi alaakhir bay ka mid tahay. Qofka Munkar iyo Nakiir inkiraa qabri ma rumaysna, hadda ugu aakhirana ma rumaysna. Munkar iyo Nakiir ma rumaysna ee qofkaa rumaysnan baan ujeedaa, qabriga ma rumaysna. Waayahan dambana waxba soo baxay rag cadaabul qabrigiiba inkiraya baa soo baxay. Iska ilaaliya, wax badan baa arkaysaa. Fasayara nakiiran wa munkaran. Wala xawda, xawdkana ha inkirin. Xawdka nabiga inuu jiro, alaab badan ay taallo, qurux badan yahay, dadka laga waraabinayo, qayb dadka ka mida laga celin doono, nabigu dhihi doono maxaa dhacay, la dhihi doono ma ogid rasuulka Ilaahay oo gadaashaabay kharimoonay, ridoobeen oo xumaadeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka xawdkayga ka cabaa mar dambe oomi maayo, oo ummadiisa waxaweye lagu ikraami doono. Waa wax iska cad. Walalmiisaana, miisaankan ha inkirin, kafadda ha inkirin. Kafadu iska daaya, xabadda beriiska wax ka yar ilima aragtiba xataa miisaantaa. Fa ama man khafat mawaasiinuh fahuwa fi ciishati raadiya, fa ummuhu haawiya. Fa ama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishati raadiya. Taana rumee ayada sideeda ku qaada liq, Qur-aankaa lagu sheegay iyo axaadiida nabiga. Inaka adigu tunsax, waa lagu khayr miri o waa lagu naseexayn oo wax khayraa lagu sheegay markaa ayadaha. Miisaanka marka cid diidi kartaa ma jirta marka ayadaha wey. Cid xawdka diidi karta oo inkiri kartana ma jirto. Atadruuna ma alkawthar buu nabiga alayhi salaatu wasalaam saa ulama dooday. Markaasuu u sharxay xadiidkii dheeraa ayuu u sharxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ugu noqon nusuusta iyo xadiidka. Waqul, waxaad tidhahdaa yukhriju waayahay. وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامات عقد الدين والدين أفيح. فإنه دعامات عقد الدين والدين أفيح. ولا تنكرا جهلا نكرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح. وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تطرح. على النار في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذ جاء يفضح. Waqul waxaad tidhahdaa yukhriju waa saarayaa Allahu alle, allihii alcadiim ee weynanka badnaa, bifadlihi fadligiisa, min annaari naarta xaggeeda wuxuu ka soo saari doonaa ajsaadan jiraryaalo min alfaxmi dhuxul xaggeed ka ahdo dhuxuloobay, tudraxu markaasaa la gami oo lagu daadin cala nahri webigaa lagu daadin, fi lfirdowsi, fi dakhili lfirdowsi ama fi fanaa'i lfirdowsi, firdowsa daafaheeda iyo areeraheeda lagu daadin iyo iridadeeda, ama firdowse dhexdeedaaba lagu daadinba webiyaasha qulqulaya ku yaalla. Taxyaa markaasay ku noolaan oy ku badhaadi oy ku qurux badnaan bimaa'ihi maai lfirdows, bimaai nahri lfirdows bay ku daad ayay ku noolaan oy ku fiicnaan oy kusoo unkami. Ka xabbi xamiili sayli, ka mithli xabbi, sidii xabad hadhuudha ama masaga oo kaleeto, xabaddaasoo xamiili sayli daad xoortu ay xambaarsan tahay oo daadku uu qaadayo. Id waqti jaa'a uu yimid asaylu daadkaas yadfaxu asaga oo qulqulayo burqanayo oo waxa weye maaragtay shuluugleynaya oo socda oo shawgudahaya markaa taa. Idan kanina waa maxay?
Qiyaamaha markii la dhinto, wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la yidhaahdo, waxaa jirta dadka ehlu tawxiidkii markay naarta galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo saari doonaa naarta. Maxaa lagaga soo saari doonaa? Iimaankii iyo rumaynta alla rumaysnaayeen. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay, naarta ka soo saara qof adnaa xabata khardalin min iimaan fii qalbi ay ku jirto, ka soo saara, ka soo gura. Kabacdi ayagoo dhuxuloobay, ina wax naarta Ilaahay la geliyay wax ciyaara ma ahee, ayaa waxaa lagu soo shubi doonaa jannada. Markaasay tartiib tartiib usoo dhalanayaan, kamaa tunbitu annabaatu, soo dhalanayaan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii lagu daadiyo ayay soo dhalanayaan sida xabadda masagadii usoo dhalato oo kaleeto, ama xabad masage ah oo intuu daad soo qaaday oo meel qaaqa ku xajisay, kabacdi daadkii kala degay, hadhow iskeed usoo baxday, idaa bukuriya kabarey fadhatana ka nabad gashay, sida intay kolka hore laba baal bay noqonaysaa, markaasay marka dambe xubno yeelanaysa koraysa, marka sidaasoo kaleetu noqonaya. Mithaal cajiiba wey. Marka ka xabi xamiili sayl, daad xoortu xabadda masagaday soo qaaday ama daadku soo xambaaray oo kaleeto, oo meel rakaada intay qabatay, kabacdina daadkii kala dul maro, intay dhiiqadii dusha ka sabaysay, kabacdi kasoo dhaxay fud kasoo yidhi. Markaa id waqti jaa uu yimid yadfaxu, isagoo burqanaya daadkii markaa uu yimid, sidaasoo kaleeto ayay usoo noolaanayaan oo looga soo saarayaa naarta jahanama, loona keenayaa jannat alfirdows alaclaa. Taasi marka waa bishaare iyo khayr weeye ummadda muslimiinta usoo hoyatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala manigiisa iyo galladiisa uu ku galladaystay. Taasina dad baa inkiro, waxay dhaheen, oo khawaarijtu ay kow ka tahay, waxay dhaheen qofka ehlulmacaasiga ah markuu naarta galo hee lagaba soo saari maayo weligii iyo allihii bay dhaheen, khaalidiina fiiha abadan buu noqonaya, halkaasuu ku waarayaa bay dheheen. Waa beentood, waxna kama jira. Markaa yidhahdo khawaarijtu warkoodana waxba lagama qarbo, waa niman waalan oo khariban oo nusuustu aysan qalbigooda iyo maskaxdooda midna aysan gelin weeye. Ilaahay baa ka soo saaray, fadligiisuna kaga soo saaray ayagoo dhuxuloobay ayuuna marka waxa weye maaragtay. Saa darteed baa idaa sa'altum Allaha aljannata, nabigu uu yihi war jannat alfirdowsa Ilaahay weydiista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxa weeye waa arrin min caqiidati ahli sunna waljamaca wey. Waqul waxaa tidhahdaa yukhriju uu saari Allahu alla alihi alcadiim ee weyna ka badnaa bifadlihi fadligiisa iyo manigiisa iyo galladiisa min annaasi dadka qaybo ka mid ah, min annaari naarta xaggeeda dhacafwa, ajsaadan jiraryaal buu ka soo saaray min alfaxmi dhuxuloobay, tudraxu la tuurtuuri doono oo lagu daadin doono cala annahri webiga dushiisa, webigaasoo fi lfirdowsi jannat lfirdowsi laclaa ku yaalla. Taxyaa markaasay soo noolaanayaan ama ay lagu noolayn ama ay ku noolaanayaan ama way noolaan bimaa'ihi bisababi maai nahri lfirdows. Mithaal buu ku siiyey oo haddaad tidhahda sidee wax dhuxul noqday usoo noolaanaya, waxaa lagu leeyahay ka xabi xamiili sayli id jaaa yadfaxu ka mithli xabbin, taasoo taxmil yacni maaragtay xamiili sayl daadku uu soo qaaday oo markaa meel biyo qabateen ay qabatay, kabacdina sidaa kusoo dhalatay. Id waqti jaaa uu yimid daadkii yadfaxu isagoo burqanayo, soconayo oo dureersanaya. Wa ina rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu lilkhalqi khalqiga shaaficun mid u shafeeco qaadaya weeye. Waqul waxaa tidhaahdaa fii cadaabi alqabri, cadaabulqabrigu xaqun xaq wey, xaqaasoo muwadixu la caddeeyey, biyo kama dhibcaana cad oo wax inkiri karaa uusan jirin. Markaa tanina waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii loo idmaba, cid iska shafeeco qaadi kartaa ma jirto. Nebi Maxamed iyo ciddii loo idmaba way shafeeco qaadi, shafeecadana Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeena alayhi xadiidkii dheeraa garanaysaana saxiixa ahaa inuu nabigu noqonayo awalu man shafaca yowma alqiyaama. Ambiyada kaleo dhan markay cudur daartaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la kala bixi, markaasuu shafeeco qaadi nabigu alay. Markaasuu weliba nabigu wuxuu yidhi: xallat shafaacati man qaala laa ilaha ila allahu saadiqan fi qalbih walam yushrik billahi shayan. Riwaayo kale. Waqul fi cadaabi lqabri xaqun muwadixu, yacnihii rumee oo si fiican qalbiga u dhig cadaabulqabri inuu jiro. Bal nabigu wuxuu soo maray laba nin, inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir buu markaa yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: Rasuulka ilah, bal noo sheego, noo sharax. Markaasaa wuxuu yihi: mid ka midii kaadida iskama hagaajin jirin, mid ka midana wuxuu ahaa buui mid namiimada dadka dhexdooda la socsocda oo dadka isku dira oo xun buu ahaa. Idan cadaabulqabrigu waa jira, hadduu qabrigu jiraba, uma amaatahu fa aqbara, waa jira. Marka kitaabka iyo sunnada labadaba waa ku sugan yahay. Marka sideeddaa bayd ay noo hadhay, insha Allah ilahay idankii berrito hadduu uu aan maxaan ku dhahaa ii sheeg, cafwan, bayd baa ii hadhay, waa yahay, bayd baa ii hadhay soo maa khawaarijta ka sokeeya. Wuu la socdaa, qaybtan wuu la socdaa, mash way isla socdaa, bas way isla socdaa. Intaas intaa ii hadhay, insha Allah ilahay idankii, walaa tukafiran laga bilaabo ilaa iyo intaa yara hadhay dhowrkaa bayd, beri baan dardaaran yar oo maxaan ku dhahaa ii sheeg idinku darayaa. Xilligana xilliga wuu ka yaraanaya, insha Allah ilahay idankii. Hal mar marka aan idin saaro insha Allah wasanka. Waqad yunkiru ljahmiyu aydan yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqul yanzilu ljabaaru fi kuli laylatin bila kayfin jala alwaxidu lmutamadixu ila طabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu الsamaai watuftaxu. Yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamixun khayran warisqan fayumnaxu. Rawaa daka qowmun laa yuraddu xadiiثuhum alaa khaaba qowmun kadabuhum waqubixuu. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin waziraahu qidman huma Cuthmaanu larjaxu. Waraabicuhum khayru lbariyaati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjaxu. Wainahum larahdu laa rayba fiihim calaa nuujibi lfirdowsi binuuri tasraxu. Saciidu wasacdu wabnu Cawfin waطalxatu wacamiiru firin wazubayru lmumadixu. Waqul khayra qowlin fi saxaabati kulihim walaa taku طacanan tacibu watajraxu. Faqad naadaqa alwaxyu lmubiinu bifadlihi wafi lfatxi ayun lisaxaabati tamdaxu. Wabilqadari lmaqduuri ayqin fainahu dicaamaatu caqdi ddiini waddiinu afyaxu. Walaa tunkiran jahlan nakiran wamunkaran wala alxawda walmiizaana inaka tunsaxu. Waqul yukhriju allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tudraxu. Cala annahri fi lfirdowsi taxyaa bimaa'ihi kaxabin jamiili sayli id jaa yatfaxu. Waina rasuula allahi lilkhalqi shaaficun waqul fi cadaabi alqabri xaqun muwadixu.